Jiray aniga waa laysoo waxba kama jiraan baan idhi. Ciidankii Muxidiin baa joogaa la yidhi. Saakay xukuumaddii baan la hadlay xitaa waxaan war waxaan guddi jiri jirayna uu yahay inta aan wax ka bedelaynana hadda isagaa u guddiya. Kolle waxaan samayn doonaa, waan rabaa inaan sii sheego haddii Ilaahay idmo, sharcina ah guddiga horumarinta gobolka oo mas-uuliyiinta hadda ku jirta ee guddiyada badan ee horumarka gobolka ka shaqeynaysaana ay ka mid yihiin, annaga gobolka ahina aanu ka mid nahay, wasaaradaha meelaha qaaraanka loo ururiyo ka jooga gobolkuna ay ka mid noqon doonaan, oo la yidhaha guddiga horumarinta gobolka. Waan samayn doonaa la tashi bacdigiis dadka mas-uuliyiinta guddiyada gacanta ku haya dhammaan markaan tashanno, si wixii noo yimaadaa ay u noqdaan xitaa wax sharci ah. Taas waa bedeli doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan sheegayaa hadda tiimka Cawaalan inayan ku jirin waxa lacagta laga joojiyey, cid Gaalkacyo usoo socoto oo cid ka tallaabo ka qaadaysaana inayan jirin, cid ishaysataana inayan jirin, cid dowladda kasoo horjeedaana inayan jirin. Dadka jooga muwaadiniinta ah inuu isku mid yahay, aniguna aan guddoomiyahoodii ahay. Dadka khalaanqalka wadaan inay khalaanqalka ka daayaan dadka ay khalkhal gelinayaan. Dadka aanu ugu ictiraaf badannahay gobolka qaybo ka mid ah waxaa loo soo warinayaa in tallaabo laga qaadi doono. Tallaabo laga qaadaya cidna ma jirto, ciidan hadda dambi u haysanaana ma jirto. Isbartiibadii maalintii looyidii oo aan khudbadaha dhaadheer kasoo jeedinayna waaba ka heshiinay dhalinyaradii. Shirar kaloo badan baanu gallay, hadday noo ballansan yihiin. Waxaan ku ballansannahay amniga iyo ciyaalka khalkhalka wada xitaa inaan ka wada shaqeyno. Waxaan shirkan idinku yeeray arrinta inaan wax ka jirin, Facebookuna uusan dalka xukumin, dadka xalay dadka kiciyana ay dana leeyihiin. Iyaga laftooda haddaan ogaanana waa ishelaynaa ama waa heshiinaynaa ama waxay mudan yihiin baan ka qaadaynaa. Anuu ku degdegi mayno inaan dadka xirno, ma ku degdegayno, laakiin maxaa idinku kalifay inaan idhaahno oo u horumarinayna haddaan aqoonsano? Intaas inaan idiin sheego. Guud ahaan gobolku waa nabad. Waxyaabaha ka dhacdhacaya miyiga sida Balli Buslaxala ka dhacday, sida Ayaandhaweyd Buqa ka dhacday, sida Saaxa ka dhacday, waa wax shacabku isu geysanayo. Iyadana waxaan rabnaa haddii Alla idmo wadahadal baanu ka yeelanaynaa, waa heshiisiinaynaa shacabka meelahaas xuduudaha isku laynaya inay kacdoon dhalin, inaan dagaalku magaalada soo gaarin, in laysu sabro, laysu dulqaato baan shacabkana faraya haddii Alla idmo. Dhinacan kale waa wada hadalay, war baan ka sugayaa arrintaa. Waxaan rabaa in dulqaad loo sameeyo, colaadu macno badan ma keenta in la buunbuuniyo. Waa mahadsantihiin.
Tusaale ahaan, magaalada guddi nabadgelya ka jiro labada dhinaca, miyigina waxaa soo noqday isku dhacyada iyo reer miyigii ay iswaxyeeleeyaan. Taasi ma laga yaabaa inay caqabad ku noqoto howlihii nabadda ama Gaalkacyo usoo gudubto?
Wallaahi dad la xasuuqay caqabad waa noqon karaa, waa xasuuq dad aan xabad aan loo aabayeelin lagu riday. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan colku fidin. Dhinaca Galmudug baa waxaa naga haysta Hobyay jiraan, oqaashoodii oo dhan Hobyay jiraan. Tii Saaxana iyaday ku xiray, tan xala dhacdeen hadda haddaan wada hadalnay ciday meesha u diraan maba hayaanba. Marka waxaad weydiisay saamayn ma yeelan kartaa? Mid lagu jabay yeelan kartaa, waayo dad baa la xasuuqay, dad isku ehel oo isku isir oo nin iyo wiilkiisaa la dilay. Ninku haddii la dilo isagu nabadda kale ma daneeyo, inuu isagu wuxuu isku daya aarsado, walowba dadkan uu dulqaad badan yahay. Aan faranayaan inay dulqaataan iyagii odayaashooda. Marka saameyn way keeni kartaa.
Ilaa hadda marka maxaa tallaabaa la qaaday maadaama cuqaashina ay maqan tahay?
Qoladan way is jirtaa dhinaca Puntland, weligoodna gacanta hadday kama qaadaan dadkooda inay wax u sheegaan. Waa nabad jecel yihiin Puntland, way nabad jeceshahay. Colaada waa soo aragna, waxba laga faa'iidi mayo. Qoladaas weli tallaabo ma qaadan. Wuxuu igu yiri barasaabkoodu wax allo waxa aan u diri lahaa Hobyo jiraan, laakiin waxbaan isku dayayaa, warar baan ka sugaya haddii Alla idmo.
Tii Saaxa waxaa jirta inaad ka ballansanayd.
Waxaan ku xirannahay, barasaabki waa yimid, waxaan ku xirannahay odayaasha dhaqanka ee Hobyo jira inay soo noqdaan, waayo hawl qabaa'il weeye, hawl maamul maaha.
Gudoomiye, waxaa jira inuu yimaaday taliyaha, sida dadku qaarka leeyihiin, taliyaha ciidanka booliska Puntland oo ay doonayaan ciidamo dheeraadan oo keensan, oo ay doonayaan dad khaas oo soo dhaweyntii ra-iisul wasaare Khayrana ka qayb qaatay in la xiro. Maxaa iyada arrintaa ka jira?
Aad baad umahadsan tahay. Soo dhaweynta Khayra, dadka soo dhaweeya dambiilayaal maaha. Isbartiibada ra-iisul wasaaruhu inuu booqanayo ajandahan soo saaray bay ka mid ahay. Qofkii yimid oo annaga ahina dembiile ma aha. Wax ka jira oo colaadihina ma jiraan. Taasi waa taa, waa soo dhaweynta Khayro oo lagu celcelinayo.
Dadka isbartiibada Cawaale yimid, annagaa waxaanu niri ra-iisul wasaaruhu waa imanayaa isbartiibada. Haddaan annagu ajandaha ku daray oo niri waa imanaya, oo weliba guddiga isbartiibada laftiisa u sheegnay, dee qofkii ka soo qaybgalay dambiile maaha. Aniga ra-iisul wasaaruhu hana gacan dhaafa hadduu doono, maamul ahaan hana jiiro, laakiin dadkii isbartiinka joogay dambiile ma ahayn. Anugu galabtii waa u imid, kamana saarin, oo goortaan arkay saan wax u rabnay si ka bedelan inuu abaabulan yihiin waa isaga tegey, waayo intaas inaan colaad ka mutaysto ama isbartiinka ka jafo ama wax kalay keeni kartay. Shacabka lama caburiyo, haddana caburin mayno. Taasi waa taa. Ciidan yimid ma jiro, janarka ciidanku ma iman, mana soo socdo. Dhibaato hadda Gaalkacyo loogu soo gurmadaana ma jirto. Dadkeedu waa nabad, waa wada jiraa, wada hadal buu ku dhammaystaa. Wixii ismaandhaaf ahaa waa isaga soo hoyanay, shirar baan ka gallay, ballan baan leenahay. Maanaan dalban ciidan, musiibo naga xoog badani ma taallo. Jananka waxaaba ka badan shaqadiisa oo ciidamadiibaa tababar iyo meel walba kaga jiraan. Marka arrintaa waxba kama jiraan, waataan hadda ka digayay weeye oo laga abaabulayo saxaafadda iyo warbaahinta.
Fariintaada ugu dambeysa?
Fariinteeda ugu dambeysa waxaa weeye aan nabadeenna ilaashana. Reer Mudugow, dhib intay jirto waan ognahay, dhib badanna waa soo marnay. Dhallinyaroy, waxa aad qorqoraysaan shirka habeenka dhowina waa idinka ili oo amniga khalkhalinaya, waxaad ku beddeshaan wanaag, ku bedela, dantiina ku jirta. Ma saxaafadaha hadlay baa jira? Waa dhalinyarada sheegaya.
Oo ciidamada laga imaanaya.